Kulankan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Dalka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed loogu soo bandhigay natiijooyinka la tashiyada 33 su'aalood oo horey looga soo bandhigay la tashiyada wejigii koowaad ee lagu kala qabtay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, iyadoo sidoo kale habka fogaan aragga ay su'aalo online-ka uga soo weydiinayeen bulsho weynta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii ayaa waxaa kelmadaha furitaanka qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Ambassador Elyaas Sheekh Cumar Abuubakar, kaasi oo furay shirka wejiga labaad ee la tashiga haweenka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka.
Waxaa dib laydinkugu soo celiyey wada tashigii koowaad ee aada horey u dhiibateen cutubyadii shanaad ilaa sagaalaad ayaa maanta haddana dib laydinkugu soo celiyey, iyadoo haddana laydin leeyahay talooyinkii hore oo dhiibateen ayaa maanta haddana waxaa la rabaa in haddii wax kale idinku soo kordheen in waxa aada maskaxda ku haysaan ama idinka guuxaya aada dib fursad la idiin siiya inaad maaragtay tala jeedin labaad aad samaysaan. Runtii maanta way ka duwan tahay maalmaha kale. Hoolka waxaa ka muuqda maaragtay iftiin badan, waxaa ka muuqda hoolka maaragtay dad ka duwan dadkii maalmihii hore laga kulmayey. Waxaa iftiinkaasna qeyb weyn ka ah runtii gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Runtii waxay mujtamaca Soomaaliyeed u yihiin lafdhabar. Waxaa runtii la ogyahay maanta aan qirayaa dad badan oo mas-uuliyiin Soomaaliyeedna horey u qireen marxaladda Soomaaliya maanta ay soo gaartay, horumarka maanta Soomaaliya uu gaaray, haddayna ahaan lahayn hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah, in horumarka maanta lagu tillaabsaday inaan loo tillaabsan lahayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed meesha joogo maanta maaragtay niyadda wanaagsan, gabdhaha aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ee maanta meesha fadhiya waxay matalayaan kulankan ay ku matalayaan qof kasta oo dumar oo Soomaaliyeed ee u baahnaa inuu ra'yigiisa dhiibtay ku matalayaan. Marka waxaan rabnaa marka fikirkaaga aad dhiibanaysid adigoo ka duulaya mas-uuliyaddaa ku saaran in aad ka fikirtid waxa Soomaali dan u ah.
Inta uu socday kulanka waxaa ra'yigooda ka dhiibtay haweenka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay wejiga labaad ee la tashiyada soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka oo uu hadda gacanta ku hayo Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka dalka.
Dastuurkeena waa dastuur ku salaysan diinta Islaamka. Kalena walaashay waxay ka dhawaajisay dumarka maxaa isu dowra laadihiin. Annaga horta ra'yi fiican waaye dumarka inay istixgeliyaan, bosishanadooda isku ixtiraamaan si aan siyaasadda uga qayb qaadano. Waddanka waxa lagu kala bedelayo oo wax lagu sameeyhayo heshiisyada aan maanta gelayno iyo siyaasadda isbedelkeeda waayo.
Dastuurka waxaan rabaa inaan su-aasha sagaalaad ee ka hadlaysa da-da xildhibaanka. Waxaa la yidhi da-da xildhibaanka nin waa xildhibaanka, da-da xildhibaanada lama dhihin, da-da xildhibaanka leeyihi meeshaa nin lee ku qoran. Gabar Farxiyo maxay qabanaysa marka waxaa la qoran? Marka waxaa la yidhi 40 jir, 30 jir. Waddankeena 75% dhalinyaro wa. Dhalinyaradii jaamacaday wada barteen, boosaskoodana odayaalaa ku fadhiyo. Odayaashana 40 haddii inta idinkugu jiro, dhalinyaradaas mustaqbalkooda ayaa muxuu noqon doonaa dhalinyaradaas?
Dastuurka dib eegisa lagu sameeyo waa la habeynayaa. Dastuurka wuxuu noo ogolaanayay kii hore in haweenku ay ka mid noqon karaan dhammaan hay-adaha la isku doorto, dhammaan hay-adaha dowladda iyo jagooyinka la isku magacaabo. Hadda markii laga hadlayay guddoomiyaashii laguma soo dirin wax dumar ah, sidii haddaay hore kaga dhawaajisay abaayo. Keliya waxaa laga dhigay rag, dumarkii dhan jagooyinkooda lama soo qaadan.
Kulamada wejiga labaad ee la tashiga cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ayaa si xawli ah uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo maalmaha soo socda lala kulmi doono qaybo kale oo ka mid ah bulshada. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.